Shirkiisan jaraa'id ee ku qabtay xarunta guud ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID kule gudaha Hargeysa, Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, ayaa waxa uu si adag ugu duray siyaasiyiinta xilligan u loolamaya sidii ay u hanan lahayn kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya, isagoona tilmaamay inaanay soo marin dariiqii saxda ahaa ee ku hanan lahayn kursigaasi. Waxaanu ugu baaqay inay u tudhaan shacbiga Soomaaliyeed ee xilligan la daala dhacaya abaaraha iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ka soconaya dalka Soomaaliya.
Qof kasta record buu leeyahay. Xasan rikoorkiisii eeg, 4tii sano muxuu qabtay, muxuu soo kordhiyey, dhaqaalihiisu muxuu ahaa, muxuu maanta haystaa, jeebkiisa eega. Shariif Axmed shalay taw ah wadaagkiisa uu yahay, la xisaabtama, muxuu qabtay. Farmaajo madaxiisa wasaaraha la xisaabtama. Waa inaan hungurigiinu idin wadan, damiirkiinu iyo aakhiradiinu idin wadaba leh. Annagoo cidaan haddaan nahay, waxaan jecelahay halkaa inay dowlad cala aqal dad nadiifi ka soo baxaan oo Somaliland iyo Soomaaliya aan wada hadalno oon laba dowladoo walaal aan noqono. Xasanna waa ku seexan inaad Soomaaliya iyo Somaliland isku helisid, waa baabacda tahay naga soo bixi. Waxba maatida hawsha maatida waa ka caqli badan tahay inay Somaliland 25 sano wadda khaasa qabsatay, nidaamka khaasa gaara samaysatay. Way ogtihiin inaan ilmo 25 jirin aanu dib ugu noqon. Waad arkaysa dadka horena afka iska xumaysay. Waa adigii ku sheegay halgankii iyo dhibaatadii nagu dhacday, aad tiri caadifadda way dhamaatay, caadifad ku sheegay wixii nagu dhacay aan ogeyn. Raadiyo Muqdisho aad dhegeysan jirtay, ku barbaaray propagandii Maxamed Siyaad Barre ayaa tahay, aan aqooninba Soomaalida tayadeeda iyo capacitygeeda. Waxaan leeyahay anigu, waxaan leenahay maanta gacantiina ku aarsa, ugu aariya dadkiina. Ciidamada shisheeye danta Soomaaliyeed maaha, qoqobaha qabaa'ilka loo sameynaya dowladda danta Soomaaliyeed maaha, khayraadka Soomaaliya laga guranaya magaca Soomaaliya ku seexayaan maaha, ee qaar hadda lagu haysanaya badda seexeen maaha, danta maaha. Wax dan Soomaaliya wadaa ma jirte. Maalinba nin baa kuwa halkaa u ordayaana qowa laba qolo, qolona waxay wadataa barnaamij political strategy reer ku dhisan bay wadataa, qolana iyagu waa lacag ka guratid oo ma laha iyagu siyaasade, waa hunguri, waa dadka u ordiya labada ugu tuntunka beelada ugu tuntunka weyn weye nagu soo marmarsooda waana caqli lahayn. Ana waa korina insha Allahu tacaala, waa gudahay waa dhamaysanaynaa insha Allahu tacaala, khaatumaya waa dhamaynaynaa arrimaheeda. Waxaan jeclaa anagoo Somaliland oo dhamaysan inaan tiina wax ka sameyn. Waa anugu xumaantiina waa xumaantayada, wanaagna wanaageega, xaasidiin mana sidayna siyaasiyiinta ay tihiin. Marka waxaan leeyahay golaha shacbiga la baxdeen, golaha saraa la baxdeen, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, lacagta ka qaata waa tiini. Ina lacag mu haysan markuu yimi, ana Xasan xasuustaa shilin mu haysan, NGO yar buu haysan jiray. Maantana waa tan laleeyahay wuxuu bixinaya intaasoo 250,000 qofkii siinaya. Xaaraan weeye, laakiin waxay xaaraan sii xumaanaysaa markaad xaqdarro ku footaysid. Ka qaata waxooliina anagoo Soomaali waxna ka cuno ka codee formulada qaata insha Allah.
Dhanka kalena, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, sidoo kale Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogayaha arrimaha gudaha isla xisbigaasi, ay waxay digniin u direen xildhibaanadii uga soo baxay golayaasha deegaanka dalka inaanay haba yaraatay ku biiri karin xisbiyada kale dhigooda.
Og guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka, og guddida doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: la socodsiin xubnaha golayaasha deegaanka ee ka tirsan xisbiga UCID. Mudanayaal, sida ku cad qodobka 11aad farqadiisa afraad ee xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2001, xubnayaasha golaha deegaanka waxaa ka reeban inay ku biiraan xisbi aan ahayn xisbigii ay ka soo baxeen. Hoggaanka ka tirsan xisbiga Kulmiye ay khadka taleefonka kula xidhiidheen iyagoo ku ololeynaya inay shirkaa keenaan xubno ka mid ah xubnayaasha golaha deegaanka ee xisbiga UCID uga soo baxay. Haddaba kana yeeli mayso, waana naga diyaar xubinta shirkaa ka soo qayb gasha beddelaadeedii.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.